Khudbaddii garnaqsiga ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka soo jeediyey madasha shirkaasi ka socday shacabka reer Somaliland, taasoo mar qura ay meelo ka mid ah magaalada Gabiley habeenkii xalay ahaa ay isqabsatay damaashaad iyo bannaanbaxyo lagu soo dhoweynayey khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu halkaasi ka jeediyey, halkaasi oo aanu wax ka weydiinay qaar ka mid ah dhallinyaradii halkaasi ku damaashaadaysay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan joognaa magaalada Gabiley, waddada bartankeedii baan caawa taagannahay. Shanigaanu dareemayno kulli yoomin huwa fii sha'nin, aad buu maanta u qurux badan yahay. Dhalinyar fara badan iyo dad badan baa isku soo baxay oo dareenkooda muujinayey, iyagoo ka fal celinaya khudbaddii qiimaha badnayd ee uu madaxweynuhu maanta ka jeediyey shirkii waddanka Jabuuti aynu ku wada hadlaynay waddanka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Run ahaantii khudbadda madaxweyne een dhegaystay maanta waxay ahayd mid dhiiran oo raganimo ku dheehan tahay bay maanta ahayd. Ninaynu uga baqanno in marka cid kale la hadlayan horta run ahaantii mabu haynba. Wuxuu ahaa madaxweyne qaran oo aynu ku taageersannahay qaranka siduu u hogaaminayo. Dadka maanta waxaan u soo jeedinayaa dadka odhan jiray inaynu la hadalno Soomaaliya maaha. Waxaan leeyahay fikraddaas waa fikrad qaldan. Soomaaliya maaha, cid kasta waynu la hadlanaa, garteenna waynu dhiibinaynaa. Shaadhkaagaa laysku qabsan karaa. Dawlad baynu ahayn, innagoo dawladaynu u tagnay, haddana waynu ka soo noqonnay. Sidan innagaa garannay, maantana dawlad baynu nahay. Haddii xataa shaadhka weli laynaga lusho oo layna quuri leeyahay, waxaan leeyahay gar bixiyaynu nahay mar walba. Xaq iyo xuquuq waxaynu leenahayna kama hadhanna, waynu doonanaynaa. Dad aynu uga baqanaana maanta meesha may tegin. Wafdiga madaxweynuhu hogaaminayo ee maanta Jabuuti tegeyna dad iska socday may ahayn. Waxay ahaayeen dad hogaaminayey dareenkii bulshada, waxay ahaayeen dad ka mas'uula masayrkii ummadda, waxay ahaayeen dad madaxa oo la doortay ee may ahayn dad sida kuwa halkaa loogu tegey container lagu dhex doortay. Run ahaantii may ahayn dad qiime nagu joogay ahaayeen. Qiimahay nagu joogeenna maanta way noo muujiyeen, gartoodii way dhiibteen. Waxaana ku fashilantay dowladdii Soomaaliya. Qodobada ay ku fashilantay anu laba qodob baan soo qaadi karaa oo ceebna ah dhegaha Soomaaliyeed iyo dhegaha caalamkabana ceeb ku ah. Ninku dakhray haddii uu ku raali gelin waayo, waxaad ku wada hadashaan horta waa xaaraanba.
Waanu ku taageersanahay madaxweynaha bilow ilaa dhammaad. Khudbaddii qiimaha badnayd ee uu jeediyey waxay taabatay shucuurta reer Somaliland dhammaantood. Bar bilow ilaa dhammaad waanu dhuuxnay khudbaddiisii. Madaxweyne, waanu kugu garab taaganahay haddaanu nahay dhallinyartii reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley.
Jamhuuriyadda Somaliland kuma ay imanin dheeldheel iyo hadal ama miis wada hadaloo la fadhiistay, ee waxay ku timid dhiigga. Waa geed ku baxay dhiigga haliyey daacad ah oo u dhintay dalkan Somaliland. Annagu waxaanu nahay ubixii ka baxay dambaskii Somaliland. Yeelina mayno in dheeldheel iyo waxaan waxba ahayn Jamhuuriyadda Somaliland loola yimaado. Haddaanu dadweynaha reer Gabiley nahay, halkan aan ka hambalinaynaa madaxweynaha, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaanan leenahay tallaabo raganimo leh ayaad qaaday, garabkaagana madaxweyne waan taagannahay. Masraxaad ka hadashiyo runtaad miiska wada saartay, madaxay raggii kuu luleen maangalka ahaayee, marwadii haweenkiina way kuu mashxaradeen. Magac baad ka soo hoysay iyo muuna sharaafeed, mabdii dadkaagiiyo sidaad mowqifka u sheegtay, xaqa adiga kaa maqan haddaad uunka maqashiisay. Nin ragaa mar uun lagu baxaa, doqoni waa mooge. Khudbaddii mugga lahayd sidaan ugu miraaqoonnay, muxaadara sideedii ayaa loo macaansaday. Maanshaa Allah baanu nidhi, mahad Ilaahaye, madaxweyne dhaba inaad tahay ayaan maanta qiraya.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.